Habeen wanaagsan saaxiibyaal, halkan waa KNN. Qodobada wararkaan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo faahfaahin ka bixiyey kulan looga hadlayey doorashada Soomaaliya oo ay Baydhabo ku yeesheen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilwadareedyo ka dhacay Galgaduud. Guddoomiyihii gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya oo la sheegay inuu ciidamo la goostay kadib xilka qaadis lagu sameeyey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta soo xiray shirka sanadlaha ah ee garsoorka Soomaaliya oo maalmahan ka socday Muqdisho. Golaha wasiirada ee Puntland oo maanta ka shiray saamaynta ay maamulkaasi ku yeelatay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo weerar afka ah ku qaaday Jamhuuriyadda Iiraan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 14-ka bisha koowaad ee Januari 2021. Warkan oo uu Axmed soo saaray, Mawlid Xaaji Cabdi ayaa la diyaar ah.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoob qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoona halkaasi kula kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wafdiga James Swan oo ay qayb ka ahaayeen madax ka socotay hay-adaha kale ah IOM iyo OCHA ayaa kulan albaabada u xiran yihiin waxay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. James Swan ayaa madaxweyne Laftagareen kala hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo muranka ka taagan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho raalli lagu wada yahay oo macno u leh shacabka Soomaaliyeed.
Sidaasoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo muhiim ah in waqti xasaasi ahna lagu jiro ayaan aada uga wada hadalnay. Si gooni ah waxaan ka hadalnay arrinta electionka, arrinta doorashooyinka oo jirtay muddadaanba soo socotay. Waxaana isku afgarannay in arrinta doorashooyinka la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, isla markaasna loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa aqal ayna ansixiyeen, oo u baahnaa fulintii in horey loo socdo. Marka sidii loo fulin lahaa oo horey loogu socon lahaa, caqabadaha iyo tabashooyinka jirana loo xalin lahaa, loogu wada istaagi lahaa. Saa la socotaana aan muddadanba aan u taagnayn walaalaha kale iyo maamulada kale oo qabo cabashooyinka in la xaliyo, lagana wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, nabadna ku dhacdo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay sugayaan ayna ku qancaan insha Allahu. Ayadana meel fiican baan soo gaarsiinay, waxaana jecelnahay in isfahan fiican laga gaari doono hadduu Ilaahay yidhaaho.
Safarka James Swan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkiisa yahay muranka doorashada ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana arrimahan ay ku soo beegmayaan xilli ay dowladda ku dhawaaqday hirgelinta doorashooyinka dalka. James Swan ayaana la filayaa inuu safar ku tago xarumaha maamul goboleedyada kale ee dalka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ah ayaa dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dil wadareedyo ka dhacay Galgaduud. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, mar uu maanta warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ku amray laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug inay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadkii dilka iyo dhaawaca ka geystay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud si cadaaladda loo marsiiyo. Saraakiisha ciidamada ayuu ka dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo maleeshiyaadkii dishay saraakiisha iyo kuwa dilay shacabka aan waxba galabsan, haddii kale buu yidhi xil gudasho la'aan lagu qaadi doono.
Maamulka Galmudug ama dowladda Galmudug oo runtii caqabad weyn ay ka taagan tahay hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi Galmudug waa inay soo qabtaan oo xiraan oo hor keenaan cadaaladda.
Dadkii laga soo bilaabo saraakiishi laaye iyo kuwii shalay shacabkii masaakiinta ahay dilay. Waxaan ku talagalnay inaan maxkamad keenno, meeshaasi maxkamad geyno, maxkamadaasna shaqa la'aan ma naqa doonto haddii aanan la keenin dadkii dhibkaasi geystay. Waxaan u leexanaynaa in aan aadno qodobadii ahaa ninkii shaqadii loo diray kasoo bixi waayo, waajib gudasho la'aanaa saraakiisha meesha joogta lagu qaadaa.
Geesta kale, Korneel Shuute ayaa hoosta ka xariiqay inay dhammeeyeen habraacyo ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadka hubaysan oo weliba amarka diida, siduu hadalka u dhigay.
Sanadkii tegey ee 2020 garsoorka ciidamada qalabka sida waxaa la horgeeyey oo dhegaysi garmaqal ahaan loo geeyey 342 gal dacwadeed oo loo eedeeyey 538 eedaysane. Dadkaasi waxaa xorriyadoodii helo oo dib dembigii iyo eeddii loo jeediyey loo waayey 140 eedaysane, halka kuwii kalena nasiibkooday cuneen waayo. Marka sanadkii tegey ee 2020 barbardhig lagula sameeyo 2019, waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyada iyo kiisaska la xidhiidha dilka iyo kuwa ay galaan argagixisada, taas oo ka dhigan in hay'adaha amniga dadaal muuqdo ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaase sare u kacay oo bato ballaartay dembiyada la xidhiidha tuugaysiga ama burcadda iyo kufsiga, taasoo hay'adaha amniga aan ka rabno oo aan ka doonayno ku amrayno in ay shaqadaasi sanadkaani il fiican oo gaar ah ku fiiriyaan si loo yareeyo ama meesha looga saaro. Waxaan diyaarinay aan samaynay xeerkii ama habraacii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada wolisiya militare, ciidamada dhihi jire, kuwaas oo aan ujeedkeedu uu yahay in maxaa la yidhaahdaa ay fuliyaan amarada maxkamaduhu ay soo saareen oo la xidhiidha dadka hubaysan oo la soo qaban waayey, in ciidan gaara oo habraac gaara leh oo qabta shaqadaasi aan samayn doonno sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo habraacii.
Hadalkan ayuu ka sheegay Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, shirka garsoorka oo maanta lasoo xiray.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Guddoomiyihii gobolka Gedo ee dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ciidamo la goostay kadib markii lagu sameeyey maanta xilka qaadis. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinta warkan haya.
Wareegto ka soo baxday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo si dhow ula shaqeeya dowladda Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo ee garabka dowladda Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, waxaana xilkaasi loo magacaabay Axmed Buulo Gareeda. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan Cismaan Nuur Xaaji Macalimow uu la goostay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo la tilmaamayo inuu ku sugan yahay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan inuu la midoobi doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Afhayeenka gobolka Gedo Cali Jubba oo akhriyay wareegtada xilka qaadista iyo magacaabista ayaa sheegay in sababta xilka looga qaaday Cismaan Nuur Xaaji Macalimow inay tahay xilgudasho la'aan iyo baahida loo qabo dardargelinta iyo habsami socodka howlaha maamul ee gobolka Gedo.
Kadib markuu arkay xilgudasho la'aanta guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, kadib markii uu xeeriyey tala soo jeedinta bulshada qaybaheeda kala duwan, kadib markii uu qiimeeyey darsayna xaaladda adag ee gobolka ka jirto, kadib markii uu arkay baahida loo qabo dardargelinta iyo habsami u socodka shaqada maamul ee gobolka, wuxuu go'aansaday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha koowaad 2021, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo Mudane Axmed Buule Gareed. Waxaa la farayaa inuu si hufnaan ay ku jirto u guto waajibaadka shaqo ee loo idmaday.
Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa in muddaha waxaa ka jiray khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana khilaafkaasi uu bilowday horraantii sanadkii aan soo dhaafnay ee 2020, kolkaasoo dowladda Soomaaliya gobolkaasi ay ka dejisay ciidamo fara badan, iyadoo xiisadda gobolka Gedo ay qayb ka tahay caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya. Waxaana dhowr mar madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu dalbaday in gobolkaasi ciidamada dowladda laga saaro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirka sanadlaha ah ee garsoorka Soomaaliya oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta soo xiray shirka hay'adaha garsoorka ee labadii maalin lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho.
Ra'iisul wasaare Rooble ayaa xusay in dhismaha golaha adeega garsoorka marka uu dhammaaday inay fududaan doonto dhisidda maxkamadda dastuurka dalka oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee hannaanka garsoorka, taas oo ka qayb qaadanaysa xalinta haddii uu yimaado khilaafka madaxda dowladda.
Iyadoo lagu jaangoynayo qorshayaasha sanadka cusub. Mudanayaal iyo marwooyin, hufnaanta hannaanka cadaaladda iyo sarreynta sharciga waa tiirka ugu muhiimsan dowladnimada. Waa aasaaska horumarka iyo waddada lagu gaari karo xasilloonida. Garsoorku waa halbeegga isku dheelitirka xiriirka bulshada ka dhexeeya, dhowrta xuquuqul insaanka, waajibaadka aasaasiga ah ee shacabka ay ku leeyihiin dowladdooda, taasoo ay ugu horreyso in aan lagu musuqmaasuqin canshuurtooda, looguna adeego si siman oo cadaalad leh. Waxaa xaqiiq ah in hannaanka cadaaladdu aanu dhammaystirnayn inta laga soo dhisayo guddiga adeegga garsoorka. Annagoo ka duulaynana waxaan diyaarinay aasaaska golaha adeegga garsoorka oo ka bilaabanayay in aan soo xulno shanta xubnood ee xukuumaddu u gudbisay golaha baarlamaanka si ay u soo dhammaystiraan. Marka uu soo dhammaado dhismaha golaha adeegga garsoorka, waxaa fududaan doonta dhisidda maxkamadda dastuuriga ee dalka oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee hannaanka garsoorka. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan dhisno guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa oo qayb weyn ka qaadan doona maamul wanaagga dowladda iyo xaqiijinta cadaaladda. Sidoo kale golaha wasiirada iyo golaha shacabka waxay ansixiyeen saddex heshiis oo saldhig u ah la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Midowga Afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay barbar socdaan sidii dib u habeyn ballaaran loogu sameeyey hannaanka garsoorka dalka saddexdii sano ee la soo dhaafay.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha ayaa uga digay hay'adaha garsoorka inaysan cadaalad u sameyn shacabka Soomaaliyeed, xilli muddooyinkii dambe qaarkood ay cabasho ka muujinayeen qeybaha kala duwan ee garsoorka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inuu ka warhayo cabasho badan oo bulshada ay ka muujiyeen garsoorka dalka, taas oo uga digay bahda garsoorka.
Waxaan kordhinay miisaaniyaddii sanadlaha ah ee hay'adda garsoorka, innagoo joogtaynay korna u qaadnay xuquuqdoodii si ay uga caaganaadaan laaluush iyo isdabamarinta xuquuqda muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa bahda cadaaladda ee uu hormoodkoodu muuqdo in ay musuqmaasuqa ka fogaadaan. Garsoorayaashiina halka fadhiya waxaa laydinka filayaa inaad noqotaan kuwii loo soo ordayey ee aydan noqonin kuwii laga cararayay, in aad noqotaan kuwii dowladnimada dhisayay ee aydan noqon kuwii duminayay. Waxaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, in qof idiin yimid uusan cadaalad darro idinkaga laaban. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo nafteyda iyo naftiinnaba, siiba garsoorayaasha, inay cadaalad u falaan ummadooda. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, aad ayay uga soo codaan garsoorayaasha. Idinkagana digo si aad aragtaan waa inaad gudataan xilka idinka saaran shacabka Soomaaliyeed. Markay idin yimaadaanna aysan noqon kuwii idinka cararayay. Cabashadoodana way badatay, waa inaad fiirisaan oo aad dhowrtaan xaqoodana aad siisaan, cadaaladna aad ku maamushaan.
Digniinta ra'iisul wasaaraha ayaa imaanaysa xilli dhowr jeer bulshada qaarkood ay cabasho xooggan ay ka muujiyeen bahda cadaaladda oo ay sheegeen inaysan maxkamadaha dalka aysan ka helin cadaalad.
Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa maanta ka shiray saameynta ay Puntland ku yeelatay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Waryaheena Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Xukuumadda Puntland. Kulankan uu ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa toddobaadkan looga hadlay xaaladda guud ee ammaanka Puntland, dhismaha golayaasha deegaanka iyo xeerka horumarinta sanduuqa dhalinyarada. Kasokow ammaanka waxaa aad looga dooday dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo uu dhowaan kala diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshayaasha kale ee xukuumadda ku wajahaysa degmooyinka aadka cabashadu uga soo yeerayso. Dhanka kalena waxaa maanta dibudhac uu ku yimid dhegaysiga warbixintii guddiga loo saaray arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan ka soo talabixinta qiimo beelka shilin Soomaaliga ee deegaanada Puntland. Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garowe.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka caalamka.
Wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Faysal binu Farxaan ayaa ku eedeeyey Iiraan inay fidno ka wado gobolka. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah ugu qabteen magaalada Moscow ee dalka Ruushka isaga iyo dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov. Wasiir Faysal wuxuu intaa ku daray inuu ku booriyey Iiraan inay xoojiso awoodda dadka reer Iiraan halkii ay maalgelin lahayd maleeshiyaadka si ay u carqaladeeyaan ammaanka waddamada deriska ah, sida uu u sheegay TV-ga Alcarabiya. Taliska Iiraan waa inuu beddelaa xukunkiisa falsafadda la xidhiirta doorka ay ku leedahay gobolka, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in muwaadiniinta reer Iiraan ay noqdaan kuwa mudnaanta la siiyo. Markii ay intaasi dhacdana waxbaa iska beddelaya gobolka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Amiir Faysal bin Farxaan. Wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxau kaluu sheegay in boqortooyada ay riixayso sidii loo heli lahaa xasiloonnida gobolka, isaga oo tilmaamay guushii boqortooyada ee hirgelinta heshiiskii Riyaad ee Yemen, waxaase Tehraan uu ku eedeeyey qalalaase joogto ah oo ay ka wado gobolka. Waanagintaa warkii caawa aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkeenna ee nabadgelyo.